Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose anagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu ma hamidaanu ka daalino. Dabcan soo dhadhawaada. Waxaynu insha Allah hadduu Ilahay idhahda isdul taagi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Barihii ugu dambeysay safar kala gedisan ama safaro kala duwan ayaa waxa uu ku marayay gobolada bariga. Anigu si qoto dheer ugama hadlo safaradiisa iyo howlaha shaqo ee madaxweynaha, laakiin maanta ayaan doonayaa inaan asxaabteeda qaaliga si xaqiiqa aan bal insha Allah oo ballaaran oo faahfaahsan inaan madaxweynaha reer Somaliland aan uga dabageeyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan garan waayey runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa lasoo dhaweynayaa, gobolada barigu safar shaqo ku maqan yahay. Laba mid aniga ha layga soo jawaabo. Labadaa mid waxaa iga soo jawaabaya qof kasta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhuundaloola iyo qof kasta oo xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Kulmiye taageera. Labada qof baa iga soo jawaabi doona. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma campaign buu ku jiraa? Sidoo kale ma madaxweyne hawl shaqo ku maqan ba? Labadaas su-aalood baynu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo dadku aad ay isku weydiinayaan. Sababta ay dadku isku weydiinayaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laguma soo dhaweynaya calanka Somaliland, badanka waxaa lagu soo dhaweynaya calanka Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhaweynaya. Qodobkaas waa qodob waan isdul taagi doonaa, si qoto dheer baan isku dul taagi doonaa. Dadyo fara badana arrinkaasi bal siday u arkaan commentiga way igula soo wadaagi doonaan, aniguna aragtideeda waa ka dhiiban doonaa. Qodobka labaad waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa baraha bulshada saayid loo wareejinayay inuu tegey Buuhoodle. Ma runba ma beenba? Isagana insha Allah waa isdul taagi doonaa, si qurux badan baynu insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo uga faallan doonaa. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo, share gareeya. Qof kasta oo horumarka iyo sidoo kale tadawarka Somaliland jecel iyo qof kasta oo inay Somaliland yacni ay calankeedu muro oo ummadweynta adduunka inagula nool aynu wax la qaybsano jecel, waxaan leeyahay muuqaalkan ha share gareeyo, comment, like, share intaba waa lagaga fadhiya. Soo dhawaada. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan xaadirkaa waxa uu joogaa gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey. Maanta isagoo maraya waynu arkaynay, Allahi mustacaanay, magaalada la idhaahdo Gar Adag, isaga oo safar dheer bankaas sii jibaaxaya baynu arkaynay, iyadoo si qurux badan loogu soo dhaweynayo gobolka Sanaag ay u diyaar garoobeen reer Sanaagna waynu arkaynay. Weli alaana muuqaalo Ceerigaabo lagama soo diyaarin, laakiin isagoo Caynaba maraya baynu inuugu dambeysay. Qaabka reer Sanaag usoo dhaweeyaana insha Allah muuqaal baan kasoo sameyn doonaa. Laakiin qodobkan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan shalay tole ma Buuhoodlu tegay madaxweynuhu mise dadyo fara badan baa arrimahaasi buunbuunin iyo waxay ka faa'iidayaan aanan garanayn anigu, raba inay dadka Somaliland kuma jaro habaabiyaan. Runtii Buuhoodle muu gaarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Buuhoodle ciidamo Somaliland ma joogaan. Xaqiiqdu waxa weeyaan ciidan Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo Buuhoodle kuma sugna. Waxaa ku sugan dadkii halkaasi joogay, huwan iyo dadka halkaas baa ciidamadooda ku sugan yihiin Buuhoodle, iyagana gacanta ku haya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay Qorlugud. Qorlugud baa si fiican lagu soo dhaweeyey, Qorlugud buu ka noqday, kadibna safarkiisii shaqo ayuu soo watay. Dadyo fara badan baan arkayey oo dadka majara habaabinaya, been u sheegaya, wax allaale waxay ka faa'iidayaan aan la garanayn. Maadaama dad waayeela oo waxgarad oo dee ayniga aynu u warano, waxaa loo baahan yahay si qoto dheer in wax lagu sheego. Haddii ay qof dhageystaan madaxweynaha Buuhoodle tegey, dadkuna dhagahoogu wuxuu la raacraacaya qofkaasi warka soo tabiyo, dad bayba kula murmayaan Buuhoodluu tegey, laakiin wax ka jiraa ma jirto in madaxweynuhu Buuhoodle tegey. Qorlugud buu ka noqday. Markuu Qorlugud dib uga noqdayna dib wuxuu ugu noqday inuu u ambabaxo safarkiisii shaqe, inuu Caynabo iyo dib ugu noqdo, kadibna isla waqtigan Gar Adag maanta lagu soo dhaweeyo. Kadib safarkiisu toos buu sii wadanayaa. Waxa beritoole insha Allah Abdullahi lagu waabarisan doonaa isagoo gobolka Sanaag jooga, ama galabtadan aan idinla hadlaya amaba caawaba waynu arki doontaa isagoo odayaashii gobolka Sanaag la shiraya, waqtina la qaadanaya. Inkastoo subax lagu wado in lasoo dhaweeyo, caawa uu Gar Adag seexanayo madaxweynuhu, sida dadku isla dhex marayaan ama ila wareedyo xogogaale ay sheegayaan. Intaas waa intaa.
Intaa markaan kaga imaado, dadyo fara badan baa waxa aan arkay iyagoo commentiyo kusoo qoraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma campaign buu ku jiraa ama ololo ayuu ku jiraayo, xusbigii talada dalka haya Kulmiye ayuu campaign ugu jiraa, waatan caalamadiisii Kulmiye lagu soo dhaweynayo, mise safar shaqo ayuu ku jiraa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa safar shaqo. Xusbiga Kulmiyana calankiisa haddii lagu soo dhaweeyo waa xusbigu isagu ka tirsanaa, ee ma aha. Inkastoo laga yaro qurux badnaa in calanka Kulmiye dib loo yaro dhigo oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha lagu soo dhaweeyo, haddana waa xusbigiisii ama waxa weeyaan xusbigu ka midka ayo wax ceeba ama wax dhibaato oo ku jaban haddii lagu soo dhaweeyo calanka Kulmiye, wax micno oo ku jira ha yaraata haweynaatay ma jirto. Laakiin dadyo fara badan waxaan arkay war xuma tashiil baraha bulshada isla dhex marayo lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland campaign buu ku jiraa, waxa uu campaign ugu jiraa in dib loo soo doorto. Dee madaxweynaha Somaliland waa musharax xusbiga Kulmiye ah, in la doortona diyaar buu u yahay, inaan la doorana diyaar buu u yaho, labadaba dee shicibkay ku xidhantay in la doorto iyo inaan la dooranba. Marka shicibka ka hor dhici mayno qaabka ay arrimahaasi doorashada ay u galaan, laakiin keliya ta waxaa mudan oo waajiba oo qurux badan in laga hadlo waxa weeyaan soo dhaweyntiisa quruxda badan ee gobollada barigu u sameynayaan in si qurux badan looga hadlo. Barigu si aad iyo aad iyo aad u qurux badan meeqaam sare leh bay usoo dhaweeyeen. Dadyo fara badan waxaan arkaya lahaa madaxweynaha Somaliland gawaadhidii iyo dadkii la socday oo keliyata baa soo dhaweynaya, bariga caadiba loogama soo dhaweyn oo Caynabo kale maanta si fiican loogama soo dhaweyn. Wax ka jiraa ma jirto. Madaxweynaha Somaliland meeshuu tagaba waa madaxweynaha Somaliland, in lasoo dhaweeyena waa waajib qaran oo dastuuriya oo shicib weynaha reer Somaliland mas-uuliyad saaran ah inay madaxweynahooga soo dhaweeyaan, ixtiraamaan, fadhiga uga kacaan, yacni qaababka quruxda badan ee madaxda adduunka loo soo dhaweeyo, qaabka qiimo badan weliba in loo soo dhaweeyo waa mudan. Keliya ta anigu waxa weeyaan aan ummadweynta reer Somaliland baraarujinaya bara mas-uuliyad baa inaga saaran madaxweynaha gobolada barigana. Waxaa leeyahay maadaama oo gobolada bariga colaado fara badan oo baahsan ay ka jiraan, reer bari oo dhan waxaan leeyahay ismuujiya, dad sharaf leh miligale inaad tihiin, waanaad ismuujiseen, wanaagiinana ummadweynta reer Somaliland way aragtay inaad tihiin dad sharaf leh, inaad tihiin dad miligale, inaad tihiin dad sooriyo qurux badan. Madaxweynaha Somalilandna mudanka uu idinka taagan yahay waad siiseen. Aad baa mahadsantihiin. Majira videogeena ku dheeraado muuqaalka iyo muuqaalka xigeenna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aad ugu reebtaan. Qof kastoo reer Somaliland waxaa leeyahay hadal yar iyo hawl fara badan, subscribe miskiinka yar ee idinla dhashay ina Aadan ahaa muuqaalkiisa waa inaad meel dheer gaarsiisaan. Idinku xidhan yahay, idinku wax idinku yahay, idinkan mar walbaba anigu wax idinku hay. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaama asxaabteeda qaaliga.